Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walba aad ka joogtaan daafaha caalamka, kusoo dhawaada barnaamijka Amuuraha Haweenka oo adaaba aad kala socotaan TV-ga Somali News stuudiyihiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Alaaba barnaamijka Amuuraha Haweenka waxaan kusoo qaadanaa horumarka la taaban kara ee dumarka Soomaaliyeed ay ku tallaabsadeen iyo weliba caqabadaha ka hor imaada dumarka Soomaaliyeed. Maantana barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaynaa mid ka mid ah maxadyada ku yaala magaalada Muqdisho, kaasoo lagu barto xirfadaha kala duwan ee dumarka Soomaaliyeed ay daneeyaan. Xirfadaha maxadka lagu barto waxaa ka mid ah cilaansaarka, sida turukada, cunto kariska, harqaanka iyo weliba maadooyin kale oo badan. Barnaamijka inta aan ku guda jirno waxaan waraysi la yeelan doonaa qaar ka mid ah ardayda wax ka barata maxadkani iyo weliba siyaabaha ay u arkaan maadooyinka ay ka qaataan meesha iyo weliba mustaqbalka dhow iyo midka fog ay ka leeyihiin. Sidoo kale barnaamijka intaan ku guda jirno waxaan ku wareysan doonaa macalimiinta iyo weliba mulkilaha ahna maamulaha maxadka dhaqaalaha bulshada. Walaal, magacaaga ugu horreynta adoo ku bilaabaya.
Magacayga waa Kaafiye Maxamed Nuur.
Kaafiye Maxamed Nuur, waxaad fadhisaa xafiiska maxadka dhaqaalaha bulshada. Waxa aad u qaabilsan tahay iyo waxyaabaha aad qabato?
Maxadka dhaqaalaha bulshada waxaan u qaabilsanahay macalin turuka ayaa ahay. Hadda xafiiskan aan fadhina waa xafiiska dhikaarada ardayda loogu diyaariyay dhikaarada.
Waxaa tahay macalimada turukada. Ka waran ardayda aad qabataan iyo tirada inta ay la egyihiin iyo maadada turukada aad bixisid, sida ay ardayda u danaynayaan, gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed?
Maasha Allah, maadada aan bixino turukada aad ay u daneynayaan ardayda. Ardaydana cadadooda lama xisaabi karo, waa arday aad iyo aad tiradooda u wanaagsan tahay. Maasha Allah, waa waxayna ku qanacsan yihiin. Anagana waxaan jecelnahay waxaan baranay inaan ardayda u faa'iideyno oon barno.
Waa mahadsantahay, Kaafiyo. Ma jiraan gabdho Soomaaliyeed ee maxadkan dhaqaalaha bulshada ka qalin jabiya, islamarkaasna maadooyinka ay meeshaan ka barteen ku shaqeeya haatan oo la taagan yahay?
Haa, maasha Allah, maasha Allah, way jiraan 100% arday ka wada qalin jabisay oo ku shaqaysto, bukuyeero leh oo ku intifaaco oo maanta aan ognaho haddaan u tagi karna anka.
Maxamed Jimcaale.
Xaawo Maxamed Xaawo Maxamed Jimcaale, maxadka dhaqaalaha bulshada ayaa ka barataa?
Jimcaale. Haa.
Maadooyinka aad barato maxaa ka mid ah?
Cilaansaar, turukada, sida taraxadaha loo xirto, habka qofka loogu labiso.
Xaawo, imise ayaa dhiganaysaa maxadkan, bilood ama sano?
Adiga bil camal aa dhiganooya.
Marka waxyaabaha hadda aad ka fahantay xilliga aad kusoo biirtay xilligan oo la taagan yahay, maxaa farqiga u dhexeeya?
Maasha Allah, wax weyn aa u dhexeeya.
Ma jeceshahay xirfadaada inaad dhammaystiratid kadibna aad ku shaqeyso, mise waxaad jeceshahay inaad qoyskaaga aad wax ugu qabatid?
Aad iyo aad waa jeclahay inaan ku shaqeeyo, gabdhaha anigoo kale aan wax baro, aan soo saaro.
Inaad macallin noqotay ayaa jeceshahay?
Haa.
Maasha Allah. Waxaad warbixin kooban naga siisaa maxadkan maadooyinka aad ka bixis, macnaha aad ka barato iyo weliba anfacaadda guud aad ka rajeynayso mustaqbalka.
Maadooyin badan uu leeyahay oon lasoo koobi karin, laakiinse aniga waxaan ka bartaa cilaansaarka iyo tarxadaha iyo turukada, sida dadka loo dhiso aroosyada oo kale, sidaasaan ka bartaa.
Ma jiraan meelo hadda aad baraatikanaha u joogto, sida burkiyarada kale, marka cashirkaada aad qaadatid aad tagtid, mase isla iskuulka ayaad baraatika ku qaadataan?
Iskuulka unbaa ku qaataa. Hadda cilaankaan ii saaran xataa anigaa saartay, iskuulkaa ku baraatikeeyaa, gabdhahana ugu saaraa, ma garata.
Wax weyn ma ka fahanta marka xilliga aad soo gashay iyo ilaa hadda, farqi noocee ayaa u dhexeeya?
Farqi aada u weynaa u dhexeeya. 2 bilaa dhiganayaa, wax fiican aanan ka fahmay.
Maxadka dhaqaalaha bulshada ayaan dhex joognaa. Sidoo kale waxaan ku jirnaa qeybta cunto kariska. Marka waxaan microfonka la qaadayaa qaar ka mid a ardada barata cunto kariska. Waxaa ka barataa maxadka dhaqaalaha bulshada?
Haa.
Maadooyinka aad ka barato maxaad ka mid ah?
Cuno kariska si weyn ayaan u fahmay hadda, maasha Allah.
Cunto kariska aad barato maxaa ka mid ah?
Waxaa
Daawadayaal, sida aad u jeegtaan ya.
Daawadayaal, sidaa horeyn kuu sheegnay, weli waxaan ku dhex jirnaa mid ka mid ah fasalada lagu barto cunto kariska. Markaan waxaan mikrofonka u dhiibaya mid ka mid ah ardada wax ka barata qeybta cunto kariska Maxadka Dhaqaalaha Bulshada. Hay, magacaaga adoo ku bilaabay.
Xamdi Caafi Cosoble. Xamdi, Xamdi.
Xamdi.
Xamdi Caafi Cosoble.
Xamdi, waxaad wax ka barataa Maxadka Dhaqaalaha ee Bulshada?
Haa, saas waa ka bartaa.
Maxaad ka barataa?
Cunno karina nooc walba.
Cunto karinta aad baratid maxaa ka mid ah?
Sida bariiskoo kale, xalwada, buskudka, doolshada, cunka ayuu wax walbo, doorada.
Ayaa ka barataa?
Haa.
Meeqa ayaad dhiganaysa bilood?
Adii bilaa dhigtaa hadirtaan, laakiin aqoon fiican aan ka qaaday.
Maasha Allah. Ma jeceshaha maadadan aad baratay cunto kariska inaad ku shaqaysid mise inaad qoyskaaga uun ku ekaato?
Wax kasta waan jeclaa inaan ku qabsado.
Hadday macalinimo noqoto iyo hadday noqoto hawshii guriga.
Haa, laakiin ciyaalkeydii wax kasta hadirtaan waa u ka qabsadaa.
Maxaa farqiga u dhexeeya xilliga cunto kariska hadda aad kusoo biirtay iyo waqtiga hore aad baran jirin?
Farqi weynaa u dhexeeya, aqoon dhanaa kororsaday.
Waa mahadsan tahay.
Magacaygu waa Safiya Cabdi Axmed.
Safiya?
Cabdi Axmed.
Safiya Axmed Axmed, maxadkan maxaad ka barataa?
Cunto karin.
Cunto karinta meeqa nooc ayaad ka barataa?
Noocyo badan.
Maxaa ka mid ah noocyadaas?
Bariiska, sida doolshada, buskudka.
Ma waxaa jeceshahay xirfadan aad baratay inaad qaab macalinimo ugu shaqaysid mise qoyskaaga oo kaliya inaad wax ugu qabsato?
Inaan qaab macalinimo ugu shaqaysto.
Maxaa ugu baaqaysaa gabdhaha Soomaaliyeed ee jaarkaaga ah in ay micnaha cunto kariskan oo kale ama qeybaha kale ee iskuulka laga barto in ay kusoo biiraan?
Haa, inay kusoo biiraan.
Waxa weyn ku fahantay ayaa is dhihi kartaa?
Haa.
Waa mahadsantahay. Weli daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa booqashadii aanu ku tagnay Maxadka Dhaqaalaha Bulshada qeybtiisa magaalada Muqdisho. Markaana waxaan la taaganaa mid ka mid ah macalimiinta maadooyinka ka bixisa maxadkani. Waxaana kusoo dhaweynayaa ugu horeyntii Sacdiye, kusoo dhawow.
Waan ku dhowahay si fiican.
Ugu horeyntii adoo magacaaga ku bilaabaya, maadooyinka aad wax ka bixiso.
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Sacdiye Axmed Xaashi. Waxaan kamid ah macalimiinta Macadka Dhaqaalaha Bulshada. Waxaan ka bixiyaa maadada cilaanka si fiican.
Maadada cilaanka ayaa wax ka bixisaa macalin Sacdiyo. Muddo intee la eg ayaad maadadan macalinimada ee dhanka cilaansaarka ayaa kusoo guda jirtay?
Wax badanaa kusoo guda jira, ilaa adii 4 sano macadkan wuu shaqeynayay. Ilaa 4 sano macalinan ka ahaa iskuulkan. Dufcadooyin badanaa ka qalin jebiyey, arday badanoo maanta magaalada ka shaqeysataa ka qalin jebisay. Wax badanaa kusoo guda jira macadkan dhaqaalaha bulshadan macalin ka ahay. Arday badanoo waxbaro maanta macalimiinan way jiraan.
Oo maadadii ama xirfadii aad waxbartay ku shaqeeya, qaarkoodna ay ganacsi ku abuurteen.
Haa, in badan intaasaa jirto. Arday badanaa jirto magaalada ka shaqeysato, qaar bukiyeero u furan yihiin, qaar macadka dhaqaalaha ka shaqeeyo. Arday badanaa joogto magaalada ka shaqeyso, qeybo kaloo macadka leeyahay xataa ka shaqeeyaan way jirtaa arday.
Sacdiyo, inta aad ku guda jirtay maadada cilaansaarka, waxa kuugu caqabada badnaa ee aad la kulanto ma noo sheegi kartaa?
Caqabad saas ma jirto. Adi waxa waxbaraysa waa dumar, haddana dumarkii dumar waaweyn waa ku jiraan. Dumarkii haddana si qaababka wax loo kala baray rabaan. Qaabkii waxaa rabtaa in loo dul qaato oo si wax ku fahmi karto qofka loo baro, la tusaaleeyo. Intaas miya caqabado saas ma jiraan. Caqabado intaas le waaye, ardayga si wax ku fahmi karin adina fahansiisid, maadaama macalin tahay waa ku qasban tahay.
Inta ugu badan ee la barto maadadan ay ku qalinjabiyaan ardayda maxadka ah wax ka bartaan, meeqa ayaa ugu dheer?
Oo bilooyinka ay ku qalin jebiyaan arday 3 bilood waa ku qalin jebiyaan. Arday walba soo adi oo fahmadiisa ku xiran tahay waaye. Arday 2 bilood ku qalin jebiye way jirtaa, 3 bilood, laakiin at least 3 bilood ardayda ku qalin jebiyaan maadada cilaanka.
Saddexdaas bilood ee wax bartaan ardada cilaansaarka, ma waxaa jira time kale oo ka yar oo wax ku bartaan?
Way jirtaa. Ardaygii oo dhaqso rabo ama bil wax ku baran rabo, jimcaha khamiis waa loogu daraa, waa imaadaa. Way jirtaa bil haddii ardaygu dhaho, ase fahmadiisay ku xiran tahay waqtiguu sheegto.
Waqtigoo sheegtay ay ku xiran tahay. Buugaag soo daabacay oo macadka dhaqaalaha bulshada ku qorantahay way yaalaan. Buugtasoo guri u qaadanaya. Buugta marka guri u qaato, ana cashirkan siiyo, guriga kusoo baraatikeeya. Intaas waa ardayga fahmadiisa ku xiran tahay barashada cilaanka iyo dadaalka uu sameeyo.
Sidee qaab dhiiranaan oo kale ah ama ay u daneeyaan dumarka Soomaaliyeed xirfadooyinka maxadkaani ka baxa, haddii ahaan lahayd dhanka cilaansaarka, turukada iyo weliba cunto kariska, harqaanka, maadooyin badan ayaa ka baxa. Marka qaabka ay u daneynayaan iyo sida ay u dhiirigelinayaan ama ay u daneynayaan, qaab intee oo kale ayay la eg tahay?
Wax badan adi saddexdaas maado, maadada loogu jecel yahay oo la barto adi cilaansaarka dadka badanaa way wada jecel yihiin xirfad gacanta inay ku shaqaystaan. Haddana magaaladii oo dhan waxay rabaan gabdhihii inay cilaan mariyaan, jaamacadihii iyo gabdhihii kale inay u mariyaan, gurigoodii familka ah ilmo gabdho badan inay u joogaan u mariyaan, bukiyeero inay furtaan, caalamka meelahaas inay ka shaqaystaan. Maadada cilaanka si fiicanaa loo bartaa. Cunto karisna ha ahaato, dumarkii haddana cunto fiican oo lasoo kordhiyey, waxaas wixii soo kordha magaalada way rabaanoo inay bartaan ay jecel yihiin. Maadadaas labadaas maado marka quickly loo bartaa.
Macalin Sacdiya waxay ka mid tahay macalimiinta wax ka bixiya maxadka dhaqaalaha bulshada maadada cilaansaarka, wayna mahadsan tahay sida wanaagsan ee waraysiga inooga qaadaan. Weli waxaan ku jirnaa booqashadii aanu ku tagnay maxadka dhaqaalaha bulshada xaruntiisa magaalada Muqdisho. Markaana waxa ila fadhida mid ka mid ah barayaasha maxadka dhaqaalaha bulshada. Ugu horeyntii, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum. Asli Maxamed Xuseen magacayga.
Asli, waxaa ka mid tahay baraha maxadka dhaqaalaha bulshada. Maadada aad bixiso waa maado nooceeya?
Cuno karinta, mamacaanka iyo raashinka cunada ah, qadada iyo quraacda camal iyo cashada.
Cuntooyinka ayaad maadadaas ayaad bixisaa oo cunto kariska. Maadada cunto kariska aad ardada bartid, micnaha meeqa nooc ayay cuntada aad bartid u kala baxdaa?
3 maalmood waxaan baraa cunada caadi, qadada iyo quraacda camal ah. 2 maalmoodna mamacaanka.
Cuntadaas labada maalin, saddexda maalin aad kala bartid waa mid noocee? Ma bariisa, ma baasta, ma digira? Waa mid nooceeya cuntada caadiga saddexda maalmood aad bixiso?
Ay nooc inta raashin oo la cuni karo: bariiska, baastada, hilibka shiilan, doorada, wax kasta.
Bariiska qaababka loo kariyo way badan yihiin ama baastada qaab nooceeya ayaad micnaha aada u bartaa ardada? Ma qaababka loo shiilaa? Bal sharaxaad guud naga sii, macalin Asli.
Waa u siinaa, waxaan u siiyaa bariiska kolley habab annaga aan usoo qaabsanaa jirto, si kasta aan usoo qabto waa siinaya.
Micnaha ma la shiilaa, ma la kariyaa, biyo caadi ayaa lagu kariyaa? Si dadka ku daawanaya ay sharaxaad guud uga qaataan hababka micnaha aad wax u bixisaan.
Shiilataan iyo biyo kulli waa isku jiraan ayagana. Qaarna waa shiilnaa, qaarna biyaha isku karnaa.
Qaybta mamacaanka haddaan usoo gudubno, maxaa ka mid ah?
Sida buskudka, xalwada, doorshada, toortaha, haddii mamacaan ayu nooc way badan yihiin mamacaan.
Marka qeybahan ama maadadan aad bixisid, mase sharaxaad ahaan ama cashar ahaan ayaad u bixisaa, mise cuntadii oo baraatika ah oo micnaha karis ah ama shiilaan ha ahaato ama mamacaanka ahaato ayaad u bixisaa ardada?
Baraatikana waa u barya, waan u bixiyaa, cod ahaanna waa u sheega, cashar ahaan waa u bixiyaa.
Ma jirtaa waxyaaba caqabado badan oo intii aad baraha ka ahayd maadadan kaa hor imaaday?
Maya, weli ma jirto.
Arday aa wax bartay oo maadadan cunto kariska ku shaqaysa, hadday macalimo tahay, hadday qaabab kale tahay, ma ay jiraan?
Way buuxaan.
Micnaha arday oo micnaha waxaa jirta xirfadahaas shaqo abuur ku heshay?
Haa.
Daawadayaal, taasna waxay ahayd gabar ka mid ah macalimiinta wax ka bixisa maxadka dhaqaalaha bulshada qeybtiisa Muqdisho, waana macalimada qeybta cunto kariska.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo magacay ku bilaabay Falxada Shimxime Caliyara, haatana aad ku sugantihiin macadka dhaqaalaha bulshada iyo macadka Umma Technical Trading.
Aad.
Falxada, waxaa tahay mulkiilaha ahna maamulaha maxadkan. Sababihii loo aas-aasay maxadkan iyo weliba xilligii la aas-aasay sharaxaad guud adoo naga siinaya.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay maamo, maadaama aada nagu soo booqateen macadiidan. Macadiyada waa laba macad sidii hadda aad meeshaan uga jeedin, macadka dhaqaalaha bulshada iyo macadka Umma Technical Trading. Labadaas macadiya hadda aa ujeedin wax aan ku bixin waa farsamada gacanta. Macaadiyadaas waxa loo aas-aasay arrimaha bulshada, taasoo ah arrimaha bulshada maadaama dadkii farsamo gacanta ay aad iyo aad waxtar ay u leedahay oo waxqabadkeedana aad u wanaagsan yahay. Waxaan kolley aan u fikirnay oo aan intaas dadaal aan usoo wadnay 2010-kii aas-aaskii ilaa hadda 2016-dii aakhirkeed hadda aan ku jirno. Macadyadaas waxay bixinayeen arrimaha bulshada, rag iyo dumar. Haddii aan kaaga taabta midda dumarka, arrimaha dumarka haddaan kaaga taabta, maadooyinka laga baraayo waa sidii hadda aad soo booqteen aa ujeedeen: cuno karintoo kale, cilaansaarkoo kale, farshaxankoo kale, farsamada gacanta ka mid a, harqaankoo kale, sidii dhisaanadii taraxdaha iyo labiska. Midi kale, gabdhaha Soomaaliyeed aan ka caawinaynay waxmarinta jirkooda ay marinayaan, sidii dhirta qudaarteen wadankeena ka baxdo, waxtarka ay leedahay iyo waxqabadka ay leedahay iyo si ay ugu maarmi karaan dawooyinka banaanka laga keenayo. Intaas waxaan ku qaban.
Xilligii la aas-aasay iyo haatan oo la taagan yahay, imise dufcadood ayaa ka qalin jebisay maxadkan?
Maxadkan waxaa ka qalin jibisay arday gaarayso 3618 arday ayaa ka qalin jibisay. Insha Allah.
Yaa kugu dhiirigeliyey maxadkan aas-aaskiisa, fikirkiisa sama adiga ayaa lahaa oo ku dhiiraday inaa maxadka intaan baaxadda la eg aada aasaasto?
Maama, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Walaahi cid igu dhiirigelisay ma lahan. Hataa markaan arkay wadankeenii in dhalinyaradii Soomaaliyeed ama gabdhihii Soomaaliyeed ay sii tahriibayaan, ee wadankii kasii socdaan, ee culeysyo badan ay ayaga issiiyeen, baagamundo ay maanta wadanka ay soo wajahday iyo farsamo la-aan iyo waxqabad la-aan, waxaan kolley aniga aad iyo aad aan ugu fikiray oo waqti dheerna aan ku fikiray in macadka dhaqaalaha bulshada macad lagu magacaabo inaan aasaasno. Macadka dhaqaalaha bulshada markii aan aasaasay, maasha Allah, macadka dhaqaalaha bulshada macad wuxuu noqday aad bulshada wax ugu qabtay, arday fara badan ka qalin jibisay oo ganacsi ka furteen oo magaalada Muqdisho aad iyo aad maanta dhan walba ay ka imaadaan, waxqabadkooda ay ku qanacsan yihiin, ay ku faraxsan yihiin. Macadka intaa markuu qabtay, haweenka Soomaaliyeed aad iyo aad ugu badnaayeen, waxaan kusoo kordhinay macad lagu magacaabo Umma Technical Trading. Macaadidana aad iyo aad, maasha Allah, shahaadooyinkeeda wadan macaadi badan aan la xiriirnay, sidii Kenya oo kale, Kampala oo kale, wadamo badan aan la xiriirnay si ay nooga caawiyaan shahaadooyin international si in loo helo oo ardaygii macadka ka qalinjibi shahaadadiis ay noqoto mid wax ku qabsan karo.
Labada maxad, dhaqaalaha iyo midka Ummata maxadka ah, laba maxad oo isdul saaran ayaan u fahmay.
Si fiican.
Labada maxad maxay kala qabtaan?
Labada macad waxay kala qabtaan: macadka dhaqaalaha bulshada wuxuu qabtaa arrimaha haweenka, dhalinyarada, gabdhaha Soomaaliyeed. Macadka Umma Technical wuxuu qabtaa farsamada gacanta oo wiilasha Soomaalida ayagana sidoo kale. Waxaa ka mid ah midda gabdhaha markaan kuu sheegay, macadka dhaqaalaha bulshada gabdhaha sidii cilaanka loo saara, habka harqaanka loo tolo, habka farshaxanka, sidii turukada iyo dhiseynada iyo taraaxdaha, sidii cunto karinta gabdhaha, intaasaan ka dhisnaa. Maadada wiilasha markaan kuu sheega, ayagana sidii harqaanka oo kale wiilasha way soo galayaan, farsamada gacanta sidii moobeeladoo kale, sidii dhalooyinka loo sameeyo, korontada, fadhiyadii iyo jiifafkii iyo barnaamijyadaas ayagana way ku jiraan.
Dhaqaale ahaan maxadkan yuu ku tiirsan yahay? Hay'ado si toosa iin fangareeya ayaa jira? Yaase idinka taakuleeya agabka aad ku bartaan ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed?
Ardayda aqabka aan wax ku barno waa wax ani aan ku dhiirday oo aniga aan keenay oo aniga aan isku taxluujiyay iyo wax aniga dhaqaalihii aan ku gashay maahane, hay'adna kuma tiirsanin. Wax hadda hay'ada informationkeena iyo barnaamijkeyga la xiriira ama wax nagu darsaday ilaa hadda hataa ma jirto.
Ardayda marka, maadaama aad sheegtay in aad adiga jeebkaaga aad ka fangarayso, ma wax dhaqaalaha oo aad ka qaado ardayda maxadka wax ka barato ayaa jira qarashaada?
Qarashaadka laga qaado waxay tahay, ardayga markuu imaanayo waxaa laga qaadaa lacagta diiwaangelinta iyo lacagta ID kaarka oo ardayga lagu aqoonsanayo aqoonsiga macadka keliya.
Waxaa jira gabdho daneynaya in ay wax ka bartaan maxadka fursadaha aad haysiin oo kale, waxaase jirta inaysan awoodin qarashaadkaas ay bixinayaan. Gabdhahaas marka waxbarashada doonaya idiina imaado in ka codsadan inay wax bartaan, qaab noocee ayaad ula macaamishaan?
Waxaan ula macaamiltinaa sida hataa baa ujeeday arday fara badana macadka kolley haddeertaan kasii degaysay. Gelin hore iyo gelin dambena ardayda kala galaan. Anaga subaxii 2 saac ilaa iyo 10 saac xiisadayna si toosay u socdaan. Ardayga markii uu imaado, ardaygii diiwaangelintii ID kaarka bixiyeen waa laga qaadaya, ardaygii cabasho soo gudbiyeyna si toos annagaa jeebkeena ugu bixino.
Ma jiraa marka gabdha xirfadihii meesha ay ka barteen ku shaqeeya oo ka qalin jebiyo maxadkan, mise jiraan arday oo sida macalimiin oo kale aad u qaadataan ama maxadyada maxadkiina lamida loo qaatay?
Si fiican waa ujeedaa hadda macalimiinta macadka hadda ardayda xiisadaha kasii macalimiintii macadka ka qalin jebi waay. Macalin kastana waxaa lagu qaataa akhlaaqaadkiisa iyo nidaamka iyo ardayga suu dulqaad ugu sameyn karo. Waana dareemi kartaa arrimo bulsho, qofka mar hadduu dhexgala wax walba ku imaanaya, wax alla wixii ku imaanaya waxaa muhiima qofka inuu u dulqaadan karo. Macalimiinta hadda joogto, maasha Allah, aad iyo aad macalimiinta macadka ka qalin jabiy waa macalimiin ka horreeyay way jiraan. Waxaa kaloo jirta arday fara badan oo macadka ka qalinjibiyeen oo ganacsi u wada furan oo maanta qanacsan oo na soo booqdo, noo imaado, aad iyo aad garab nagu siiyo oo imaanshaha ayagana ay ku qanacsan yihiin, maadaama ay arday waxbarto oo maanta meel iska soo saaray wax qabsan kara ay yihiin, aad ugu faraxsan.
Ugu dambeyntii, baaq noocee ah ayaad u jeedinaysaa dumarka Soomaaliyeed ee daneynaya in ay wax bartaan oo aaminsan qaarkood inaysan wax baran karin, kuna sugan guryaha oo micnaha culays uu saaran yahay wax ma baran kartid ah, danaynayana inay wax bartaan?
Aniga waxaan ugu baaqi lahaa gabdhaheen Soomaaliyeed, waxaa halkan ugu sameynay in aan ugu wacnay in ay wax bartaan. Wiilasha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed intooda waxaan kula talin lahay qof kasta oo gacantiis maanta wax u barta ama gacantiis wax u taqaan, maasha Allah, aad iyo aad waxay ku qanacsan, ay ku faraxsan yihiin in ay wax qabsadaan. Qofka marka hamigiisa haddii uu gelsho wax ma qaban karti, waxna ma awoodid, aad iyo aad waxaan u malayn inuusan waxba gaari karin. Balse qofka hadduu iska dhaadhici inuu waxna qabsan karo, waxna gaari karo, oo hamigiisna Ilaahayna uu tala saarta, wax walba wuu gaarayo, wuuna helaa insha Allah.
Waad mahadsan tahay Falxada Sheekh Maxamed Caliyare, sida wanaagsan aa codsigeena aada nooga aqbasheen. Guud ahaanna barnaamijkii amuuraha haweenka aad daawadayaal kala socoteen TV-ga Somali News xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho waa naga intaas. Barnaamijka waxaa si toos ah inkugu soo tabinaysay anigoo ah Sucaada Cabdicasiis Daahir Shubka. Daawadayaal, dhinaca farsamada iyo kaamirada hagar la'aaneed waa Cabdulaahi Ilka Case. Intaan barnaamijkan mid lamida aan dib hawada ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.